Booyadda markay bartaa ka soo baxday ayaan dad halkaa ka qayliyey maqlay, yaaca yaacadii aan maqlay, aanaan yaacin.
Allaha u naxariista, laba qof ayaa ku geeriyooday, mid kalena uu ku dhaawacmay shil ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Berbera. Shilkani ayaa waxaa sababay gaadhi booyada kadib markii ay jidhay dad ku sugan goob bakhaara oo ku taalla duleedka galbeed ee Berbera. Dhaawaca iyo dhimashada dadkani ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Dad goobjoogayaal u ahaa markii shilkaasi dhacaya ayaa Saab TV waxay uga warrameen qaabka uu dhacay shilkaasi.
Gaarigaasaan dhex fadhiyay anigu, waxaan qolada rarka kaga sugaysa halkan WFP da. Sana gigtaan maqla, waa soo degay. Waxaa u yimid ninkii darawalkaa kala baxaya kab gaadhiga oo kasoo daba wareego, laba qof oo halkaa meydoo yaalla, saddex qof oo qof dhaawac yahay ayaan u imid. Dadkii baan ku mashquulo, qofkii ugu horreeyey waxaan ahaa ka soo qaada meydka, ka soo saaray gaadhiga. Intaasaan arkaya anigu. Wuxuu ka soo baxay waddada, waa booyad. Intuu dhacay isrogay buu gaadhigana dhakada kaga dhacay. Dabeed wuu soo fooloobay gaadhigu, midh baa geli waayey, break buu ahaa, ka soo qayliyay, dad ku qayliyay.
Waxaan arkaynay halkaas, waxaan ku fadhinay afar hablood baanu ku fadhinay, afar hablood ayaanu halkaa ku fadhinay. Halkaa markuu gaadhigu ka soo baxay, booyadda markay bartaa ka soo baxday ayaan dad halkaa ka qayliyey maqlay, yaaca yaacadii aan maqlay, aanaan yaacin ee dee aanu naxnay ayay booyaddina dhaafto. Dee waa taa maxay tay halkaa ay dad badani ku geeriyoodeen. Muddo laba qofna way ku geeriyoodeen, dadna wuu ku dhaawacmay.
Maamulaha cisbitaalka Berbera, Mursal Axmed, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhaawaca iyo dhimashada lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka Berbera.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha shanaad 2023, waxaa soo gaaray cisbitaalka guud ee degmada Berbera geerida laba marxuun, nin iyo gabadh ah, iyo hal dhaawac oo ruux dumar ah. Saddexda qof waxaa labana ku dhimatay, midna ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay halkan bakhaarada WFP da horteeda. Xilliga galabtaa baa lasoo gaarsiiyey meydkii. Labadii ruuxna waxaa lagu hayaa qolka meydka, qofkii dhaawac ahaana waxaa lagu dabaybay xaaladiisa ugu dejinayaa cisbitaalka. Xaaladda ruuxa dhaawaca ahi way deganta hadda, wax dhibaato ah kama taagna. Labadii ruux dhimashada ahaana waxaa la geeyey talaagada meydka. Waxaan tacsi tiirayaa loogu daraya dhammaan eheladii ay kasoo kala jeedeen labadaa marxuun. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Rabbi hanaga siiya dhammaantiinba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.